Markaa meeshii nimid, shabagii weyn laga boodade.
Aad iyo aad.
Marka kii noogu weynaa markii buu booday oo de kaasuu ahaa ninkaa jeeblaha ah. De maxaa waxa nimankiiba wayna arkayaan, kiina waa ka qayliyey xabadiiba adigu. Marka de meeshii kolley waa stress, waa haddaba muddo yaroo gaaban haddana waanu dhacnay. Markaanu jika dhacnay, horta markay dhacayay dacsi labadii kabood inta ay hadhay meeshiigaan caruur waxay laga weynaaday. Halkii xeebtii waan seexday, ayaan tegay oo siri ku naso intay baash waan ku gamay bi kulaylkii aroortii iyo badii oo dib usoo noqotaan aroortii ku toosay lixdii socono. Ya.
Caruurnima ku
Markaasaan meel lama tegin, halkii ugu dhaweyd baan kasoo wareego looyacadadii kala tegay, bas cidi qaada haddaba waaye alle lacag maan haysanay. Kolba kii ugu horreeyay horta akhi meesha wuxuu igu yidhi waa sii qaad baa ku yidhi adeerkiiba maxay dheh. Markaasuu yidhi, "Akhi, dukaanaad ma warood soco," uu yeedhi kii labaad uu yidhi.
Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo toddobaadkiiba hal habeen aad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. Haddaba martida caawa aan iskiin baro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Bariid Badda. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan marti u ahay oo la joogo barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo MMTV Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Maantana waxaanu ku sugannahay magaalada Maalmo ee caasimadda saddexaad ee dalkan Sweden. Waxaana marti maanta ii ah oon aad uga mahad celinaya waqtigiisa ka qaaliga Maxamed Yuusuf Bidhiidh oo loo garan ogyahay Badda. Soo dhawow Gaas iyo Gorfaynta Buugga iyo MMTV, Maxamed.
Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay adiga iyo MMTV iyo dadka bulshadana daawanaysa. Aad baan waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Kulle dee nin dhulmarinaatoo dad fara badan way ku garanayaan, hase yeeshee dadka baldaawadayaasha haddaad taariikhdeedii soo koobto hal mirir bal iigu soo gabeeyey, soo koob taariikhda nololeedkaaga iyo halka ku dhalatay ilaa iyo halkan aan maanta joogno.
Waa sax. Horta runtii waan soo koobay, waan isku dayna soo kooba, laakiin buuggaas oo 300 page waxa kaleba waa taariikhdaas. Balse sidaad sheegtay, Hargeysaan ku dhashay, ku barbaaray, dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare aan ku dhamaystay. Jaamacaddii Xamar baan ka bilaabay, haddana scholarship Talyaanigaan imid. Waa soo socday, sidii waan ku imid isuna kusoo galay dheerkii.
Aad iyo Aad iyo aad, waa sax, waynu u iman doonaa. Waxaad qortay buuggan lagu magacaabo Doolaal ayaad qortay. Hase yeeshee bal intaan aynu taawgelin, waxaan doonaya sidoo kale inaan ku weydiiyo magacan Badda. Bal mid nooga yar taaba, inkastoo in hadhow u iman doono taariikh dheer uu leeyahay.
Waa run, waa run, waa run.
Maanta kugu baxay.
Waa run, waa rune. Taariikhdii siduu igu baxay runtii, magaca waxaa sitay muddo dheer, 72kii ama 73kii mid ahaan ayuu i baxay. Iminka malaha 50kii sanaan, 50 sanaan malaha sitay ya.
Maasha Allah.
Marka siduu igu baxay iyo sidan iminka uu yahay ina waa kaafiya kala dheeri.
Aad iyo aad.
Wuxuu igu baxay runtii markaanu ahayn fasalka labaad ee dugsiga hoose ee biyo dhacay ayaa cashar carabi anagoo qaadana Ayaa shimbir yaroo duck la yidhaha, Ingiriisiga duck lagu yidhahdo, af Soomaalina shimbir badeed, Carabigana badad baa lagu yidhahda, albadadu.
Shimbirtii. Shimbir badeed.
Dabeedna casharka waxaa ciwaankiisu ahaa, haddaan sax ahay, albadatu yarsalu risaala, shimbir badeedkeeda warqadda diraysay. Oo shimbiro sheek carruur bay ahaydoo shimbiro ka ashkatoonayay malaha dacwo waxay kaasoo nafta u keentay ayaa warqad u dirayay xayawaan kale oo lahaana soo gaar ashkatay ahayd. Marka Kelmaddii ilaa hadda waan carab weynaa ma karo. Badda tu waan kari waayo, badda umaan ku celceliyay carruurtii. Dabeedna carruurtii niman aanu isku kalaasayno, nin Yuusuf Xaashi Ismaaciil la odhan jiray, Mahdi Xaaji Nuur Lixli, ninkan imika sarkaalka ka Somaliland ee ciidanka booliska, iyabaa igula dabagalay oo magaca igala hadhi waayey. Saasuu horta igula baxay, magacu igu baxay. Laakiin markii dambeen weynaaday ayaa nin ii macallin ahaan jiray, Qullo la yidhaha, iminkana madax ka jaamacaddan macallimiinta tababarta, weli nool, Hargeysa joogo, berigaa macallin ahaa, ayaa maalin igu yidhi foomankaygii ayuu igu yidhi, "Badda maxaa lagu bixiyey?" Saan uga sheekeeyey, sidaan la yidhi. Markaasa isna wuu jeclaa, aad buu jeclaa. Wuxuu igu yidhi, "Dib ha u sheegin cid dambe, maalin dambe ha ku oran sidan. Shimbirta yar iyo waxaan faraha ka qaadi waa baddaa weyn, imka bad baa tahay." Baddaasu waxaa tiraa badda bad baa lagu bixiyey.
Aad iyo
Marka baddii ugu horreysay inta ku qorantay
Aad iyo aad, la arko hore guri mad garanaysa waxaan u ciyay tiri cirka.
Cirkaan moodey.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waa sax. Maxamed, haddaba goormaa kugu horreysay adigu ee aad istiri wax qoray, kugu soo dhacday fikirkaaga?
Runtii intan muddo horta waxbaan iska qorqori jiray weligeyba oo qoraalka marnaba horta kamaan dhex bixin waxbarasho.
Xagga siba xagga maansada.
Mar walba ha waxbaan qorqori jiro berigii hore dee, laakiin muu jirin forum meel, maxaan ku idhahdaa, yani availability, suurtagalka wuu yaraa berigii hore. Laakiin markii social media bilaabmay ayaa waxaa dhacday in de waa Facebook, social media markuu bilaabmay fududaatay in wax la qorqoro.
Aad iyo aad.
Ama sida wax iskaga qorqorin bay la gashay runtii. Unbaa dabeedna dhiirigelin runtii dadku igu yidhahdeen wax qorna way jirtay iyaduna. Kabacdi waxaan is idhi runtii waxaan u jeclaaday dhalinyarta, aad baan u jeclaan dhalinyar badan oo ilaan maanta oo fariida ah oo fiican. Wax badan oo nolosha iga qaldamanaan way jireen, aad iga qaldanaa. Sabab waan sacrifice gareey buug wax wanaagsan ku qorayin maaha oo lagu faano maaha, wada negative baa ku qoran wax badan oo
laga faa'iidi karaa anu aad baan ogaanay koley horta akhriskiisa.
Wax badan oo jaba jaba ku buuxa.
Waa run, waa run, waa run.
Marka waxaan is idhi ha ka faa'iidaystaan dhalinyartan ina yareed soo koraysa, iyana dariiqii aad martay sida aad ugu dhaqantay iyana u dhaqmay.
Aad iyo aad.
Markaa saasaa igu kaliftay buugga qoristiisa.
Marka buuggan waxaan filaya waa kii kuugu horreeyey.
Oo kii igu horreeyay.
Marka buugaa kale maad soo wadaa imka? Kii maraysaa hawshii qoraalka, mise buug baad maraysaa?
Waan qoray, haa. Laba buug baa imika daacad sugaya oo kale. Mid aan Swedish ku qoray iyo mid kaloo af Soomaaliya.
Aad iyo aad. Haddaad noo sii hordhacdo, maxay ka hadlayaan?
Mid ka Swedishka aan ku qoray wuxuu ka sheekeynayaa qaxootinimada, maaha, weliba tahriibta.
Tahriibta ah, aad waa mawduuc muhiim
Tahriibtu ka sheekeynaya ilaa saxaarihii, ilaa Liibiya, ilaa tahriibtu ka sheekeynaya. Iyo halkan markay yimaadaan waxay kala kulmaan qudhooda oo waayo aragnimo aan ka qoray runtii dadaan la kulmay. Ka af Soomaaligana wuxuu ka sheekeynayaa isaguna, maxaan ku rahdaa, carruurteena halkan ku dhalatay markay tagaan wadankii waxay kala kulmaan.
Ku noqdaan. Nasi wallahi. Laakiin marka adigu ma waxyaaba gaar ah doonaysa inaad ku takhasusto mise arrimahan inta badan dhalinyarta unbaad doonaysa inaad ku qorto mise arrimaha bulshada?
Arrimaha bulshada Kobcinta dhalinyarta weliba ayaan aad iyo aad u jecelahay inay ii noqdaan. Macal kuwan kale imika qaar aan wado, imika labadaas way dhan yihiin, daacad bay sugayaan, laakiin kuwan imika qaar kalaan wada ayaga qudhooda dee laptopkayga ilaa afar shan buug oo furan baa ku jira iska socda.
Maasha Allah, waa si wanaagsan.
Marka Waxaan insha Allahu tacaala waxaan xoogga saa waxaan is leeyahay wax tari kara runtii oo aan hayn, aan fiction ahayne, labada xaqiiqada u dhow.
Kuwan waynu sugaynaa. Aad iyo aad.
Imika buuggeena dee fiction maaha, waa xaqiiq ugu dhow yahay oo xaqiiq uma dhow, waa xaqiiq dhawa.
May. Waa xaqiiqdii waa.
Marka bugaa caynkaasa macalkan kale aan ku leeyahay dee tahriibtaan ka qoray, waxaan ka soo dhigtay un kuwii igu dhawaayay tahriibta soo maray. Yeah.
Aad iyo aad. Haddaba waxaan sameynaynaa buuggan waxaa magaciisa la dhahaa sin horushanay Doolaal.
Ah, hey.
Magaca runtii waxa weeyaan runtii af Soomaali aad oo dee qadiima.
Ah, hey.
Marka bal dhalinyarta, maadaama buuggu aad isleedahay dhalinyartuna ha ka faa'iidaystaan, magaca noo sharax bal iyo saad ku dooratay amba wuxuu kaaga dhigan yahay.
Waa su-aal wanaagsan runtii, aad iyo aad. Horta ismaan lahayn Doolaal bixi. Waxaan islahaa markii hore waxaad bixisaa aniga adduunyada, oo runtii da buug tacabir badan baa ku jira. Markaa nin aanu saaxiibanaho, Cali Aadan la yidhaahdo, oo safiirkeeni hore Ingiriiska u joogay Ingiriiska, ayaa maalmihii oo dee la socon jiray buugga waan yara qadhiidhi jiray berigii hore markaan qorayay. Facebookan ku qadhiidhi jiray, kolba yar baan dadka si bal waxaan soo jiray reaction eegi jiray. Marka aad baa loo xiiseeyey oo rag badan oo dee ninkaasi ka mid ahaa raggii la socday ayaa marka buugga dhawaadaan usoo dhigay su-aal: maxaan u bixiyaa buugga?
Dabeedna ninba waxbuu ku sheegay, laakiin Cali baa yidhi ninkaasaa runtii magaca lahaa, igu yidhi Doolaal bixi. Doolaalna macnaheedu waa kelmada Soomaaliya, xoolaha iyo raggaba waa lagu isticmaalaa. Waa qofku doolaalinaya waa la yidhahdaa. Safarka aan jihaad lahayn, bilaa jihaadee inta dhaqaaqida aad meel iska tegaysay ee bilaa balaanka ayaa doolaal horta la yidhahdaa.
Aad iyo aad. Sax.
Uu doolaalay qofkaasi meel aan cidi kaaga baahnayn qofka aad kolba ayaa doolaal la yidhahdaa.
Aad iyo aad. Doolaal.
Geelana waa lagu isticmaalaa runtii, guurka qudhiisa waa lagu isticmaalaa. Doolaalo dheer yaalla ninku markuu meel fog uu reer ka doonto, doolaalo dheeraabaa la yidhahdaa.
Markuu meel fog tago
Marka kolley horta waa safar aan jiha lahayn oo dee macnayaal badan, dhowr macnay leedahay runtii kelmadda doolaal, laakiin waa ka mid, waxaa ka mid ah safarka aan jihada lahayn.
Kulli waa kaad ujeedan malay.
Oon kaan ujeedaan.
Haddaba aynu u daadegno doolaalkaas oo anigu dee runtii buug waan akhristay, buug aad iyo aad u qiimo badanna weeye oo maaragtay yani qosol iyo dhinac walba isugu jira. Marka barnaamijka kor baan sir balse buuggan u qiimaysaa moogta. Marka anu saddex qaybood baan kugu yara kala qaybiyey si markaasi dee kulli akhristayaashan way akhrisan doonaan, laakiin sheekooyin yara kookooban ka soo qaadanaa kuwii anigu dee kolley baan aad ula yaabay oon isiri bal horta inta badan farxaddii qosolka marka ugu dambeysa lagu soo gabagabeeyaa.
Waa run, waa run,
Ya, laakiin haddii aynu ku yara bilowno bal dee horta qaybtiisa murugalada oo runtii dee jiilkii aad soo kacdeen berigii waddanku dee faraha malaha ka soo baxayay ayaad kusoo kortay. Marka anigu waxaan doonayaa in markaan u kala qaybiyo saddex qaybood oo ah matalan qaybta murugada iyo dhibaatadii kusoo gaadhay ah, iyo qaybta maada iyo qosolka oo iyaduna aan ka maqnayn, iyo qaybtii dambe dee maansooyinka maadaama xogaana wax tirtirsana afri baa tuuratay inta badan aad iyo aad.
Waa sax. Waa run. Waa run, waa run, Afrida,
Marka bal waxaa bugu ku bilaamayaa adiga oo yar oo iskuulkii dhigtay 26-ka Juun mise biyo dhacay.
Biyo dhacay baan ku bilaabay.
dhigta Ayaa dhagax tuurkii ayuu dee iyaduna aad taariikhda ugu jirta.
Juun baan ahaa markaa, Juun baan dhiganayay, waa run.
Bal maalmaha wax nooga yara taabo.
Waa Horta waxaan ahaa dee qoladii dhalatay bartamihii lixdamaadkii ama dabeeqadiisii. Waxaan barbaaray oon dee iskuulka bilaabay bilowgii 70-kii. 70-kii ilaa 80-kii intuu udhexaysay runtii maalinba maalinta ka dambeysa nolosha reer Somaliland ku noolaayeen ee markaa kacaankii jiray berigaasi, ninkii dhintay Maxamed Siyaad Barre loolan jiray madaxda ka ahaa, runtii tacadi fara badan baa bilaabay berigaa. Maalinba uu kasii xoogeysan jiray. Laga bilaabo markii dagaalka Xabasha laga soo noqday wuu kasii darayba. Maalin walba waxaad arkaysid dee aabbaha iyo hooyada iyo dadkii kaa waaweynaa oo hortaada kolba ina yaroo si la bahdilayo, baad laga qaadayo, la toojargaray, la xidhayo. Waxaan nasiib dara markaa la hana qaadon dee dhowr iyo toban jir ku gaadhay iyadoo xadhig iyo tacadi. Dabeedna waxaa dee siduu usii socdo usii socdayna annagii buuna gaadhay. Marka 15 jir baan ahay, 82-gii 15 jir baan ahaa. Haddana tacadigii iyo xadhiggii ugu horreeyey dee anoo 15 jira ayaa lagu bilaabay. Marka runtii waxaanu ahayn, anu waxaan idhahdaa waxaanu ahayn kuwii ugu nasiibka xumaa Somaliland soo maray dhalinyarta, waayo xarunimo mana arag jimaalo inan lala sheekaystay iyo salaada casar, salaada duhur iyo ta casar oo keliya masaajidka lagu tukan jiray. Inta kale bandooba ahaan jirtay, subaxa iyo cishaa iyo maqrib albaabka lama soo dhaafi jirin. Yeah.
Weersaman maalin dhegeysanay isagu lahaayo dambaskan ka soo dhex kacnay walaalaga
Runtii waxaa Warsama Dhalintii naga dee iyaguna burburka lahana qaaday bu ahaa.
qaybtii dambe. Lahana qabaa run.
Laakiin annaga tacadiyo fara badan fara badan fara badan intii aan isku kalaaska hayna biyo dhacwad dhiganay, intoodii badnayd way dhinteen ama waxay u dhinteen halganka.
Waa runta. Waxay socotaba oo dhagax tuur socdo marba laydin qabto laydin kala qabto. Maalin baa jirtay dhibaato ee buuggan aan ku akhristay oo Allah yarxame aabo ay soo food saartay ood ku tiri intaad dhakhtar ugu tagtay saacadda maad u furtid.
Waa run. Ilaahay naxariis ka waraabiyo Yuusuf Riir aabahay.
Oo ka mid ah dee bahdilaadii yani.
Ayaa isagii iyo oday kale heleen nimankii askarta ahaa. Dabeedna way inay baadhaan bay doonayeen, dabcan way baadhan jireen dadka. Ya. Waa ma Hargeysa marka hadda. Dabeedna aabbo, Ilaahay naxariista ka qoraabiye, saacad buu xidhnaa raada la odhan jiro cusbeedo baryahaas Sacuudiga meelaha Carabaha laga keeni jiray. Dabadeedna wuu diiday aabbo, aabbahay wuu diiday inuu dee isku
Isku furto saacaddii.
Saacaddii iyo dee wuxuu jeebada ku hayay baadii. Wuu nimanku shan lix bay ahaayeen, si xun boo doqonnimo oo axmaqnimo ay u dileen. Qoriga dabadiisi bay aada ula dhaceen, feedhaha, bowdada, meel walba dhaawac weyn bay gaadhsiiyeen. Isagoo dabeedna dhaawacii jiifa ayaan u galay marka, isagoo bastiya hadliba karin. Markaasaan si doqonnimo ugu yidhi, "Aaba, ma iska sii saacadda?"
Aabbahay intuu soo kacay oo Ilaahay naxariistay, xayraan aabbahay ayuu iga hor dhaqaaq dhinacaas yoo doqoyo oo kale, si aad ugu noolaan lahayd, carruurtaada ugu korin lahayd. Aabbihi baa baadi laga qaadi jiray, waana la dhintaa ninkaa wanaagsanay, saa xanuunkiisi baa jeclaaday war aabba xanuunsan.
Aad iyo aad. Ilaa ay ku samaysay.
Ilaa ay anigii saamaysay.
Waxaa kaloo jirtay iyaduna isla markaad tagteen hotel Guuleed.
Waa way jirtay.
meeshan oo, Maaragtay dambaha markaad timaadeen oo cuntada dalbateen.
Waa run.
Iyadana arrintaa lamida la dhacday.
Waxaa kaloo iyadoona jirta Buugana waan ku qoray Guuleeda baryaha la furay, Guuleed Hotel iminka. Ayaa cuntaan niman Carabta ka yimid, inaan maadan Carabta ka yimid ayaan raacay oo Sacuudiga ka yimid, oo dee dhaliirtii waaweyneed ee Carabta ka shaqaysan jirta iyo laba qof oo kale. Markaan meesha tagnaa cuntadii dalbanay, agteeda waxaa ku qadaynayay niman dhalinyar ah oo wada saraakiil ah, dhalinyar yar aada u yar, dhalinyar dee aan waxba badan iga weyneyn baan aniga, laakiin wada darajo garbuhu wada cas yihiin. Kabacdi waxa dhacay mooyaan, iyaga naga soo horreeyey, annagoon ka dambeynay. Adigu markuu inankii weyterkaayo bahashii sidaa u yimid, ayuu mid ka mid ah intuu qaaday laag ayuu weyterkii iyo wuxuu sidoo beer ku dhiftay, halkaasoo kale ku daadiyay cuntadii xun iyo xun si xun u caytami jireen, si xun oo bahdilaan u caytami jireen. Dabeedna ninkii nin weyn inuu ahaa ninkii meesha lahaa iyo inuu nin kale ahaa ma garanaya, nin weyn baa soo oo yimid meesha mas'uul ahaa. Markaasuu nimankii sasabay, ninkii sasabayey iyo arrinkii beerkay digada ka dhigeen isagiina. Way jiiteen oo way bakahaysteen. Yacni hadda wax laali iyo wax yani dareenka i galay dee ma qiyaasi karaysid runtii. Dad dee ehlu sharafkii, dad waaweyn oo faamilgii oo hortaada lagu aad maalin walba arkaysid, dee wax weyn bay ahayd runtii.
Rafaadkii waa sii socday.
Waa sax.
Kadibna idinkoo dhalinyara waa tii habeen laydin guray, maalin galab ah inta laydin guray eed jar ka daadan jirtay.
Waa sax. Waa dhab.
Bal taanina dulgeeya.
Waxaa jirtay dhagax waa sanadkaas editogii baa meer dhagaxtuurkii wuxuu dhacay February buu dhacay. Maalintii saddexaad ee dhagaxtuurka ayaan kolley ka mid ah kuwii la qabtaano. Hadda keliga maaha dhalinyar ciidaa leeg. Aduwana la ururiyey, waxaana la geeyey xeree military. Xeradii military markaanu habeenkii koowaad ku jirnay, habeenkii labaad ayaan iyo afar nin oo kale meel ku hool ku wada xidhnay. Waxaan isla garanay dee kolley carruur baanu hayn, Ilaahun baa na badbaadiyey runtii, laakiin de qorshe ma ahayn, de caqli ku jira fara badan mu hayn, laakiin waxaanu garanaan baxsano, xeradii military ka baxsano. Dabeedna lacagna maan ahayn dee, laakiin nin afarteeda ka mid ah jaablow ahaa, jaablihii dhalinyartii jaablayaashee dee suuqa ka shaqaysan jirta waa lacag buu hayay. Isagaa markaa xoogay lacaga ninkii askariga ahaa ee meesha joogay u geysiiyey. Dabeedna kiina wuxuu yidhi kaadida mar baa kaadida aroortiina loo ogolaa, fiidkiina mar markii fiidka maqrib salaadii markii maqrib iyo cadaadi dhacday kabacdi ayuu yidhi halkan marka kaadaan haddaad doonaysaan waa kaase mar wada afarteed mar soo wada saar. Baxsashada inuu ogaa dabcan kolley malaha mu ogolaadeen be, laakiin haddana dee kiina sii daayin baa haddana naga daba yimid. Marka inuu na khiyaameynayey iyo inaanu ogeyn oo de waayo waxaanu ninkan lacagta u geeyey marka hore laaluush, waxaan isu ogeyn inuu de u sheegeen baxsan Laakiin haddana nasiib daro markaanu kaadii nimid waa toddobadii meelaha fiidka, horta gudcur bay ahayd ya, inkastoo dee lahayd khashaafado waaweyn xeradu, ciidankuna ay dhexda joogeen, hoolalkana dadkaa lagu guro lagu xareeyey, ay meel ciidanku seexan jireen baa xero ku taalalkaa dabada cadaad agteeda ahayd.
Uu ka dhaadhiciyo. Lagu heshiiyo.
Magaceedii imika Hargeysa way dhaaftay, way gaadhabe. Halkan karaasharta imika dowladda hoose leedahay hoosteeda ku taalay, meelaha agteeda gool bog, gool bog baa la odhan jiraa filaya, maxay kaas may waxaa la odhan jiray gool waraabe, gool waraabe la odhan jiray, gool waraabe la odhan jiray. Aduu marka meeshii ayuu dabeedna aan dee shabag dheer bay meeshu lahayd, shabag weliba taarkiina dusha kaga meersan yahay. Anna macaws baan gashanay, surwaal gaaban iyo dacas ya, oo marka horeba anoo xataa dhagaxtuur war kama hayn iyo waxba toona, anoo waddada iska marayo dee badda way magaaladu hayd, oo niman aanu saaxiib Yuusuf Cadare, Ilaahu naxariista u dhintay, iyo Kamaal Cabdillahi Xuseen isla jas la soo jas baanu ciyaari jirnay, jas la soo ciyaar ayaa macawiska shan iyo dacaski ayaa lay qabtay. Marka meeshii nimid shabagii weyn laga booda de.
Aad iyo aad.
Marka kii noogu weynaa markii buu booday oo dee kaasuu ahaa ninkaa jeeblaha ah. De maxaa waxa nimankiiba wayna arkayaan, kiina waa ka qayliyey xabadiiba. Aduu marka de meeshii kolley waa stress, waa haddaba muddo yaroo gaaban hadda.
Waanu dhacnay. Markaanu jika dhacnay, horta markay dhacayay dacsi labadii kabaad inta ay hadhay meeshigaan shabagiina intan boodadoo dhan bay soo goostay, intaasoo dhan buu gooyey.
Sax.
Yeah. Allan waan macawis baa gashanaa, sulaal gaaban yaroo gaaban baa gashanaa.
Sax.
Dabadeedna markaan meeshii dhacnay xabaddii nagu bilaabeen. Waa habeen gudcura oo indhaha haddii faraha lagaa geliya waxba arkayn. Cadceeddii waa dhacday, khashaafaddaa laydhkaa haya mooyaane. Meesha dexrada maana aragay, show laag baa ka hooseysa buurtay, buur baa xeradu buur bay ka hoos taallaa, laakiin laag baa u dhexaysay.
Sax.
Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey laagtoonaan ugu weyn ayaan dam afarteeda ku dhacnay, laag dheeroo 2 mitir malaha.
Sax.
Halkii baanu dirridii ka soo goonnay. Aduu xabadii dhow dhow dee baashu alle waa habeenoo dhagaxa markii ku dhacday iftiimaysaa ya.
Aad iyo aad. Taysaradii.
Dabadeedna orod baa ilahay alle nafe orod bay kugu aamintaa, been maaha ya. Cagaagnidii baan macal meesha waxaa ka buuxa sogsog iyo cadaad iyo geedgaab milo wada qodax cag kabna kab kile kala kab dacasa tii kale way tii hadhay.
Ay. Sax.
Macawistiina waan sii laabtay marka hore, surwaalkii gaabnaa iyo waxay soo sameeyeen. Xabad waxaaba igu darnayd aniga xabaddan iyo waxaa iga daray qodax iyo dhagaxaantii mudayey anoo meel ii nooli jirooda dhiiga ayaan waanu horta waanu naxdinta buurtii baanu orod kaga baxnay.
Qodaxda cararaysa. Bismillah.
Dabeedna sidaan u socnoo airportka gala haddana.
Ay.
Iyadoo airportka la leydhay wax walaa ciidano way joogeen.
Aad iyo aad.
Tii baa nagaga daray, dib baanu soo noqonnay. Halkan imika uu ka dhistay guriga in Maxamed Iyey iyo ninkan Telesom leh guriga fooqa dushiisa.
Sax.
Halkaasaanu adigu nimid malaha hadda meeshu 2 kilomitirna isugan jirto, wax yar aad uma falo, laakiin 2-3 saacadood baanu soo soconay.
Waad jahawareertay dee.
Waanu jaawareernay.
Aad iyo aad.
Waanu asqownay. Aduu halkii baan malaha waxaanu nimid marka caddadii baa soo baxday.
Sax.
Ya, dee gudcur bahayd markii hore, dayaxii baa soo baxay markaa imika.
Aad iyo aad. Sax.
Dabeedna markaan meeshii nimid ee dayaxiina soo baxay, halkaa iminka buurta hoosteeda waxaa oli jiray beri foostooyin daamirka ah, daamir baa oli jiray.
Aad iyo aad. Markii ciyaal shadalad ku xasuusatay.
Haa, markaasaa waanu asqaysanoo naxdintii iyo horta macawistii baan googosto, dhiig meelihii dhiiggu iga socda iska yara xidhxidhay. Kabacdina bahalladii foostooyinkii daamirka meesha oli jiro oo ayaa noola ekaaday taangiyo.
Citaankii ciidan.
Markaasaa maanta igu daray afartay hadda labada nin baa noogu weyn, inteeda kale isku kalaas baan nabad isla ekeenay. Markaasaan asquunay, qof xasuusta waa la waayey. Dee noguma cusbayn oo waa la iman jiray ama airportka haddii la imanayo ama waa la arki jiray ama libaaxyada berigii la odhan jiray waa la arki jiray, laakiin haddana way naga yaac, way qasantay. Way adigu nimo waxaan isdhiiba annagoo isla isdhiiba oo mar dambe malaha saacad aan meeshii fadhinay ayaan mar dambe xasuusanay inay daamirka yihiin anugu soo dhacday. Halkii baan adu daamirkii soo dhex marnay ilaa soo soconay. Adu sayladaanu nimid labadii saddexdii habeen meelaha. Saylad dee bandow ahayd magaaladu oo qof ma socdo ciidan mooyaane. Adu waan u soo socday saddexdii meelaha habeennimo ayaanu sayladda nimid. Sayladii baan moofo helnay sayladda agteeda ah. Moofadii baan dabeedna ninkii waashimanka ee hayay oo dab shidanayo ayaanu ku nool dee naf naguma jirin haraad haddaba wax yar waxaan ka sheekeynaya, laakiin haddana istaraskii iyo kadeedkii iyo carruurnimada qudheedana waxbay ku lahayd ayaa haraad baanu jiqnahay.
Laba kilomitir. Aad iyo aad.
Qodaxdiina wayna soo marisay dhammaanteed. Dadku way isdaameen. Horta aniga aad bay marisay, aad xad dhaaf. Ilaa haddaan idhahda xabad baa ka sheegaysa qodaxda igu tahay. Adigu ninkii baa la seexiyey meeshii, bakhaarkii noo furay.
Sax.
Dabeedna dhididkii iyo dhiiggii iyo wixii baa isku wada qabsaday meeshii, daqiiqad baan ku dul seexanay. Aroortii baan tiyaatar ka soo wareegnay halkaa tiyaatarka. Markaan tiyaatarka xoogay soo dhaafnay, halkan Sheekh Madar agtiisa marayno, ayaa reer malaha guri loo dhisiyo kuuligii laga raafay
Ay.
oo malaha dadkii waaya dee alla waxan shaydaan baan u ekay dhididkii iyo dhiiggii iyo daqiiqdii isto balse ilama iga soo daba cartay, kow warkaale kuuligow kuuligo.
Ay. Ayaa seesisay. Kulligu moodaysa.
Saan halkaas waraabsana marka soo idaacadda hooyadii oo laba markaa saddex ayaamood baan maqanahay. Ya, waxaa lay qabtay maalinta saddexaad, saddex baan maqanay, laba ayaamood meesha ku xidhnay, maalinta soo baxsan iyo habeenkaan dhex ku soo jirnay. Islaantii hooyadii naftu ka baxday dee, oo dee meel laygu sheegay anaa lama jirteen.
Mar dadka ma la baafin jiray marka saas oo kale dadka la xidho ama la waayo?
Dee kolba meel baa tegi jiray ha.
Maxaa se steeshinada laga soo bari.
Dee dabcan xerooyinka dee alla station ma jiro, record ma jiro. Ya, waa la sheegay dee waa la xaafad guri waxay ku wanaagsan dadkan is wada yaqaaneen, way yareen magaalada.
Gurigii laga hor qabtaa dee sheegay way garanayda la jaarkii baa laga qabtay, weliba la qabtay Maxamed.
Marka meel Okay, Sax sax.
Marka waa in la qabtay waa la ogaa. Laakiin meel la joogo dee hooyana waa hooyadii iyadoo naftu ka baxday wallaahi.
Maasha Waa run, aad iyo aad. Ilaahay u naxariisto.
Ayaan 10kii subaxnimo iyadoo soo baxdo raadinaysa aan iska hornay anoo shaydaan u eg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa hagaag, rafaadkii socday muddo socday, kadibna waxaad mar go'aansatay inaad xagga iyo Jabuuti ku yara boqosho ood soo eegto.
Waa run.
Halkaana adigii Ha, sanadka adigii socday, sii soo eeg.
Waa isla waa sanadkaasun. Walaa laba sideedkii waa summer berigaas February u ahayd berigaa aan sheegaya, laakiin fasaxii fasaxii baan baxay bishii lixaad meelaha toddobaad meelaha.
Waqtigii fasaxii baad filayaa. Ha, bishii lixaad, toddobaad meelaha.
Markan tegey reerkuna ma ogeyn.
Sax, adigii gaadhi raacay, gaadhi iska raacay.
Waan iska tegaa ninaan saaxiibba nahay oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Xuseen Jiifa, ina Jiifa la yidhahdo ayaa baabuurka waday. Dabeedna isagaa isii qaado oo runtii isagaana nin ka yaro markaa isku kalaasan isaga ninkaa baabuurka waday, nin Cabdi la yidhahdo, Cabdi Maxamed Xuseen ayaan ku u sheegay markan tago ha sheegine. Dabeedna aduu reer ku ogaadeen dee inaan tegey dabcan, laakiin nin Ilaahay u naxariistay imika karoonihii maalintii dhoweyd Cali Gelgel ayaa wada soconay.
Ilaahay u naxariisto.
Baabuurka cid muu sidin, aniyo Cali baa dusha fuulnay, alaab buu u siday Jabuuti oo gabadhaas, gabadhii malaha baabuurka ku rarnay xagga hore ka fadhinay, labadeeda keliya iyo kirishweyga dusha fadhinay. Dabeedna markaanu Seylac kusoo dhawaanay subaxnimadkii ayuu Cali igu yidhi, Ilaah u naxariistee, waxaa ma garanaysaa Maxamedow? Markaasaan ku yidhi, waa cirkii. Intuu cajiri waa cirkii, badna waa lagu bad waroo baddii. Maalintii ugu horreysay bad arko nolosheeda maalintaas ahayd. Een dhex galana dhex istaagana. Ya. Saylac baanu sii joognay, dabeedna Loocyadaanu tagnay. Loocyada markaanu tagnay, Cali markaa Jabuutiyaan buu ahaa. Jabuuti dee waan maqli jiruun bahalkii oo waxaan is lahaa, waxaan maqli jiray dee gelideed may fudeen berigaa, ama de waraaqa lagu geli jiray ama waa la tilaabi jiray. Marka ninkaa baabuurka waday Maxamuud baa ninkii kirishbaaga igaga tegay oo igu yidhi soo tallaabi. Looyacadu igaga tegay, Looyacadana waa laga guray berigaa oo dowladdii Siyaad Barraynta kasoo rartay kastamkii, Saylac bay keentay, Saylac baa la magaaleynayay. Marka Looyacadda cid lahayd berigaa, makhaayad yaroo oday Axmed Yunis la yidhaahdo ahaa, Axmed Yunis baa la oran jiray dabcan, ha ayaa ku lahaa makhaayad keliya. Makhaayadaasaa jirtay wax meela, waxa kaloo dhan cid lahaayeen. Dabeedna ninkii baan eegtaa meesha halkaasaan dee markuu iga tegey waxoogay jaadkana carruuraan ku bartay. Waxoogay inuu isii siiyey. Intiina markiiba waan ka saaray, aduu meelahaas iska warwareegayay ishaan ka eegay, aduu mar dambe 10kii habeenimo taan waayey ninkii.
Ninkii waa.
Ha, iyo niman kaloo la qaylayay oo la fadhiyey. Markaasaan kii u tegey dukaanka, masaan ku ormay nimankii masuul maxaa nimankii masuul Jabuuti jooga mar hore tegeen.
Markaa may ka baxsan kaa dhuunteen?
Haa, markaasaan muraara dilacay way gaadhay ilaa yar meelaa ku noqda wax allaale waxaan samey. Markaasaan kala hadlay, war maad waalata, war maxaad u qabatay, war maad maxaad usii daysay ragga, war maad yahay soo oga markaasuu war Saylac baa kugu celinayay. Baabuurta markii timaadee halkan cadiirka iska seexaawana. Markaasaan yidhi ma noqonayo, ay tilmaan anaa iska tallaabaya. Isugu ma tallaabi kari sidaad keligaaye iska waari tilmaan. Waxaan ku adkaystay tilmaan, way tilmaamay, wuxuu yidhi xoogay saa u soco, laakiin goor hore bax buu yidhi aroorta in caruur waxay laga weynaaday halkii xeebtii baan seexday ayaan tegay oo siri ku naso intay baash waan ku gamay kulaylkii aroortii iyo badii oo dib usoo noqotaan aroortii ku toosay lixdii socono.
Caruurnima ku
Markaasaan meel lama tegine, halkii igu dhaweyd baan kasoo wareego Looyacadadii kala tegay, bas cidi qaada haddaba waaye, alle lacag maan haysanay. Kolba kii ugu horreeyay horta akhi meesha wuxuu igu yidhi waa sii qaad baa ku yidhi adeerkiiba adeerkiiba maxay leeyahay. Markaasuu yidhi, "Akhi, dukaanaad ma warwad soco," uu yeedhi. Kii labaadna uu yidhi, kii saddexaad oo nin weyn ahaa ayaa dee harraadna jiq baan ahaa, alle biyo yar oo aan shalay toole uu iga tegey Maxamuud baan ugu dambeysay, kulaylna waa ahayd meesha dee. Ya.
Waa xagaagii.
Aad xagaa ba ahayd, ha xogayna waan soo lugayay dee intaan soo tallaabayay iyo stresska dee, stresskana waa cajiib dee, iyo dabaqashadu ha dhaxanta waa ya. Dabadeedna aduu ninkii baa biyeysiiyey gartay, igu yidhi marka baabuurta maxaa naan ku qaadaya, kii baa qaaday. Dabeedna meeshan Jabuuti meel control kale ay u dhawaa, kii buu halkaas ku dhaadhici doonta soo luga Berbela. Aduu Berbele marka tegayna hawl kale ay qabsatay.